Badanaa wiilka leh calaamadahan kuu sheegi doono waxaad u tahay boqorad. Yacni waa qof ku jecel si weyn. Wuxuu isku dayaa inuu kaa dhigto boqorad uu ifka nolol la wadaagi lahaa. Yacni qofta uu guursan lahaa. Haddaba waa 12 astaamood. Nambar 1, wax badan ayuu ku soo xiriiriyaa ilaa heer aad adigu isweydiiso. Daqiiqado ka hor ayuu kula hadlay, haddana mar kale ayuu ku soo wacaa. Sababaha uu sidan u sameynayo kama ahan dhib iyo fowdo. Keliya wuxuu iska jecel yahay inuu ku dhagaysto adiga oo codkaaga ayuu ka helaa. Nambar 2, wax kasta oo noloshaada ku saabsan wuu bartaa isagu. Hadday ahaan lahayd dabeecadahaaga, waxyaabahaad jeceshahay, sidaad u hadasho, sida aad dadka kula dhaqanto, wuxuu kuu sheegaa inuu ka helay dhaqamadaada. Nambar 3, wuxuu wax badan eegaa indhahaaga. Tani oo loo yaqaano body language oo tilmaanta inuu wiil ka helay adiga. Cilmi nafsigu wuxuu dhahaa wiil hadduu gabar jeclaado, wuxuu wax badan eegaa indhaheeda. Waa astaamaha weyne tilmaanta inuu wiil iska jecel yahay inuu iska kaa daawado adiga. Nambar 4, waa qof ka masayra waxyaabaha iska caadiga ah ee aad maalinlaha u soo dhigto statuskaaga. Laga yaabee xitaa inay adkaato inaad sawirkaaga saartid profile-kaaga. Tani oo u muuqata inuu ka xumaado muuqaalkaaga oo meelaha iska yaala, isaga oo u arko inay tahay raqiisnimo. Nambar 5, wuxuu kaaga sheekeeyaa mustaqbalka iyo sida uu rajeynayo. Haddaad ku aragto badanaa wiilka oo ka hadlaya mustaqbal ama ku leh curudkeena maxaad rajaynaysaa inuu noqdo, waxay u muuqataa inuu hami weyn kaa leeyahay adiga, si weynna u xiiseynayo mustaqbalka inuu nolol kula wadaago. Nambar 6, wuxuu kuu sheegaa inaad dadka uga qaalisan tahay adiga. Haddaad ku aragto wiil soo kaa ilaalinaya dhibaato, aana kaa codsanaynin waxaadan raalli ka ahayn, ku dhowraya xuquuqdaada aan ku tumanaynin, soo qiimahaaga aan xaqiraynin, mar kastaa garabkaaga yahay. So waxay u badan tahay wiilkaas inaad u tahay qaali. Nambar 7, ma xiiso oo kaama xiiso dhaco. Laga yaaba inaad isla socotaan wax ka badan sannad oo aanay maalinne kaa xiisin adiga. Nambar 8, wuxuu inta badan kula macaamilaa dabeecado oo isagu aan la macaamilin dadka kale. Yacni wuxuu kula dhaqmaa si ka wanaagsan sida uu dadka kale kula dhaqmo. So marar qaar waxaa dhici karta isfaham waa, laakiin badanaa isagu waa mid dulqaad badan oo wuu ku dulqaataa wax kasta. Dabcan waad og tahay xiriir waliba inuu ku saleysan yahay dulqaad iyo isfaham kala dambeyn. Intaa wuu yeelanayaa isagu. Nambar 9, waqtiyada adag isagu wuu ku dhiirigeliyaa oo wuxuu kuu muujiyaa inuu garabkaaga yahay. Markasta kuma niyad jabinayo. Jacaylo keliya la isuguma dhiirigeliyo dabcan, balse qofka kan wuxuu yeelanayaa dhammaan intaan kuu sheegay. Nambar 10, marmarka qaar wuxuu kuu sameeyaa surprise, whatever waxay doonto ha noqotee, laakiin qofkagan wuxuu iska jecel yahay inaad iska faraxsanaato oo wuxuu kuu sameeyaa waxyaabo laga yaabo inaad ku yara faraxdo. Muhiimna ma ahan surprise-ka siduu yaallo, laakiin xaqiiq waxyaabo iska surprise ayuu kuu soo iibiyaa. Nambar 11, wax badan ayuu ku ammaanaa adiga. Ammaantuna waa wax xaqiiqo ah oo kaaga raadinayo inaad ku faraxdo oo kuugu muujiyo jacayl. 12, mudnaanta koowaad adiga ayaa leh. Haa, adiga ayaa leh. Wiil gabadha uu jecel yahay marnaba ma dambeysiiyo, mar walba wuu horeysiiyaa ama wuu kooba ayuu ka dhigtaa. So badanaa adiga ayuuba ku siiyaa, mana dhacdo qof kale, ma dhacdo qof kale inuu booska kan soo galo. Adiga ayaa ku weyn, adiga ayaana ku jira. So waa intaas saaxiibayaal, hal ama laba erey ma jiraa aad hawada u marin lahayd jacaylkaagan? Until saaxiibayaal, nabadgelyo.